Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maalmaha xoogaa waa ira qandhaday, waan idinka mashquulay. Soo dhawaada. Walow aan channelkaas kale soo gelinayay, haddana xoogaa dib u dhacay ugu imaaday. Soo dhawaada. Dhiirigelina noo wada biidnillahi alkariim. Dhiirigelintan wiilasha iyo gabdhaha labadaba way quseysaa. Gabdhaha iyo wiilasha labadaba dhiirigelintan way quseydaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa jira wiil codiisoo duubay maalin hore oo igu yiri, "Waxaan rabaa inaan ka takhaluso wax walba oo caqabada oo i hortaagani, maxaad igu dhiirigelinaysaa?" Waxaan u sheegi lahaa ama u sheegi kara oo u sheegay, waana ku dhiirigeliyey. Laakiin waxaa jira kuwo badan oo meel iga soo xiriiran aan aqaanin, su-aashaas ay ka dhex guuxayso. Qofku, dhalinyaradu, especially wiilashu, waxay uga jaanis fiican yihiinaa jira gabdhaha, hadday iska qabtaanna ay horumar ka sameyn karaan nafsadooda. Wiilasha iyo gabdhuhu waa dad farqi u dhexeeyo marka la yiraahdo waxqabadka ama howlkarnimada ama busy qofka inuu noqdo kale. Ayaga waxa waaye gabdhaha way ka duwan yihiin. Waxaad iska qabanaysaa haddii aad rabto inaad wax walba ka takhalusto si aad horumar u sameyso adduunkaaga iyo aakhiradaada, wax walba oo caqabad kugu keenaya, wax walba oo dib kuu dhigaya, wax walba oo ku niyad jebinaya. Wuxuu ka cabanaya wiilkaas markuu codkiisa duubayay niyad jab mar walba uga imaada asxaabtiisa. Wax alla wuxuu qaban lahaana ka niyad jebiyaan oo dhahaan, "Niyo waxaan ha isku daalin, hortaa lagu soo daalay." Sideeda barnaamij waa ku siinayaa caawa hadduu Ilaahay qadaro. Markaa rabto wax inaad samaydo, horena waa idinku dhiirigelin jiray, cidda aad rabto inaad u sheegato waa Allah, cid kale maahan. Laba ragco oo salaatul istikhaara la yidhaha duko. Markaa labada ragca dukato oo ducadaada akhrisato, "Ilaahu, shayga inaad sameeyaan rabaa, hadduu kheyr yahay ii fududay, waafajiyaad leedahay. Hadduuse kheyr kuu ahayn, Ilaahay baa kaa leexinay ilaa asagoo u tala saaratay. Hadduu kheyr ku yahay, Ilaahay baa ku tusinaya. Bini-aadanku marnaba ha ka yaabin inay hore kuu wadaan ama inay ku dhiirigeliyaan, maxaa yeelay qofku xaaladda asaga oo ku jiro ayuu kula rabaa. Ma rabo asagoo halkaa fadhina adigu horumar gaarto ama aad dantaada aqoonsato, marna ma uu doonayo. Ma fahanteen? Qofka aad la tashanayso inuu noqdo qofaad Alle kacabsi ku og tahay, taqwo ku og tahay, inuu ku dhiirigelina aada og tahay, haa, waa lala tashadaa. Laakiin cid kale danta iyo shayga aad rabto inaad qabato looma sheegto. Allaha ku samaystay, ku qalqay, waxaan inay shar iyo kheyr ku yihiin garanaya, haddaad u sheegato inta laba ragaco oo salaatu istikhaara aada dukato, Ilaahay baa ku waafajin hadday kheyr kuu tahay. Haddiise kheyr kuu ahayn, Ilaahay baa maaragtay ku dhaafinaya. Ma fahanteen? Dad waxaa jira runtii markaad tiraahdo "Waxaasaan qaban rabaa, waxaasaan sameyn rabaa," ku fekeraya inay ku lugooyaan si ay maaragtay adiga lukaaga jaraan. Yaa subxaan Allah, ma wanaagsana. Gabdhaha xaggooda haddaan u bayro, gabdhuhu ayaga ruuxadooda waxyaabo badan oo qiyaamo ah oo ay dadka maaragtay ku qiyaamaan ayaa jira ama ay ku niyo jebiyaan. Waxaan arkaya hadda, shalamay ahayd, nin dhahaaya, "Intaasoo sano ayaan gabar wada soconnay, wada isshukaansaneynay, jacayl iyo xiriir naga dhexeeyey, inaan mar dhow imaado oon isguursano ayaan rabnay. Saaka iyadoo ila hadashay ayaa lay sheegay galabta ama caawa inuu guurkeedii arooskeedii dhacaayo." Ma fiicna waxyaabahaasoo kale inuu qofku qof dhan inuu ku sameeyo, kula dhaqmo, wax wanaagsan ma ahan. Waxaad arkay gabdho kuleh, "Waa layga dhex qaylinayaa, ragaa iga dhex qaylinaya, rag aan ku daadiyey, kuwo aan iyagu iga helay, kuwo noocaas ah ayaa maarata iga dhex qaylinaya sagaashanka, maxaa la dhihi jiray, waxaasaan ka shaqaysan la ahay, waxaasaan wax ka qabsan la ahay." Qofkan waa qof adoo kalaa, dareenka adiga leedoo kaluu leeyahay, intaa rabtuu rabaa. Hadduu asagoo daacad ah oo run u maleeya intaad been u sheegto, kula jiri kaala jiri aad waxaanad ku samaydo, inuu kaa dhex qaylisho maxaa diidaaya? Inuu kaa dhex qayliyo maxaa diidaaya? Ma wanaagsana.
Mana fiicna. Taasuna gabar bay iiga timid oo hadda ka hor igu tiri arrimaha noocaas ayaa i haysta. Markaan gabadhaas qisadeeda dhagaysanayay ma soo gudbin, laakiin waxaa iila ekaatay qisada shalaan aqrinayay. Intaasoo sano ayaan wada soconnay, is shukaansanaynay, guurku heshiinay. Saaka annagoo isla hadalnay oo maaragta sheekaysanay oo isku faraxsanayn ayaa xilligii aan la hadlayay xilli wax yar ka dambeysa waxay soo gaartay in arooskeeda uu cawada dhacayo. Marka walaalahayga qaaliga, dhalinyarada, marka dhalinyaro la yahay, wax badan ayaa maaragta qaldama, wax badan ayaa lagu dhaqmaa, si qaldan loo sameeyaa, hadhowna aad ka shalaynayso, aanna wax wanaagsan aan ahayn. Arrintaas oo qiyaamada la isqiyaamayo ah, runtii gabdho badan iyo wiil badan buu haysataa. Waxaan garanayaa wiil anigu aan aad iyo si life u aqaano oo isagoo dhalinyaro ah oo iskuulley ah, iskuul dhigta, gabar inuu dhegeysto waa laga yaabaa, intuu gabar shukaansaday oo gabadhu macnaha wiilkan quruxba iska dhex aragtay, uu ku yiri oo ku guursanayaa, ee gabadhu reerkoodii oo dhoofi raba ee ti anigu la dhoofi raba, anigu dhoof maba rababa, neemaanba guursan rabaaba. Markay tiri adda aa wixiina uu ku yiri yaa run maa u malaysay, dalaq la dhex yiri. Mar alla markuu iskuulka usoo labiso maaga maalin kasta oo istaag ka dhaca qab Allah. Markaas waxaan ku yiri tii dheerada ka raacday, wiil cado qurux badan uu ahaayo, intuu madoobaaday isaga dhan qayirmay, maalin walba iska dhacaa, baadiye la geeyey, qur-aan lasoo saaray. Waxaa dhihi jiray maxaa kugu wate, maxaa beenta ugu sheegta, waa iskala ciyaaray. Waxyaabaha qaar marka waxaa jira dhibaato badan oo adigu markaad caadi kula ah, laakiin hadhow aad ka shalaynayso, talow maxaa waxaas oo dhan kugu geystay. Marka walaalahayga qaaligaa, waxyaabaha qaar waxna waa wax kama u dhaca oo adigu aadan kasba ugu dan lahayn, waxna waa wax kas ah loo sameeyo. Bal hadda gabadha ninkan intaasan la socotay, guurka kula heshiiday, nin kale hoos ka wadatay, waxay ka heshay ayay ka cunaysay, isagana way wadatay, jaabka ayay ka wadatay, kana wayba maaragta isku meelayba joogeenba. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisan horta inuu na sugo marka koowaad. Tan labaadna, dhalinyaroy, ma wanaagsan waxyaabaha qaar oo lagu dhaqmayo oo la sameynayo, waxyaabaha qaar oo maarkinoo dhibaatada kaasoo gaarayso, waxyaabaha qaar oo markaad adigu maanta sameyso beri ka maalin kula noqonayo ciyaar, laakiin aad ka shalay doonto, sida inuu qofkaa dhex qayliyo, sida inaad iska dhacdo, sida inaad noqoto qof bukaan socod ah, maantana ciyaar ay kula tahay, ma wanaagsana. Ma fahanteen? Tan saddexaad kugu daraa waxay tahay, haddii aad maanta doonto ama aad rabto in aad reer dhisato ama hami guur ku soo galo oo qof yacni maasha Allah, haddaad wiil tahana shaqaystana isku filan aad tahay, haddii aad gabar tahayna dee aad ninkaad nolosha la wadaagaad aada hesho, marka koowaad istiqaaraysa ayaan ku leeyahay. Istiqaaradu waa Ilaahay waddo uu noo jideeyey oo markaan shay rabno inaan sameyno inaan marnana loo jideeyey. Qofkii marana Ilaahay uu ku toosinayo meel aada u wanaagsan oo qurux badan uu ku toosinayo. Shaygan hadduu shar u yahay Ilaahay waa ka leexinayaa, hadduu khayr u yahana Ilaahay waa waafajinaya. Ma fahanteen? Marka istiqaarada looma soo dejin ciyaar, oo ducadaas ciyaar looma soo dejino, layskama soo dejin. Macnaha nabiguna ciyaarma uusan dhihin. Id ahama axadakum, midkiin hadduu hamiyo shay-an, shay hadduu maaragtay, ha dukada laba ragco oo salaad istiqaara, ducada ha akhristo, Ilaahay waa u fududeynaya hadday khayr u tahay, haddii khayr u hayn Ilaahay wuu dhaafin. Ilaahay nabiga ciyaar ma uusoo dhihin. Marka wax kasta oo aad qabanayso, haddii ay hamigaaga tahay inaad wax qabato ama inaad guursato ama inaad meel aado ama inaad dan yeelato, cidda koowaad ood u sheeganayso ood u bandhiganayso arrinkaaga Allah subxaana watacaala ha noqoto. Labadaa ragco ood Ilaahay darsi u dukatay iyo ducadaad akhrisato, yaa Rab, Ilaahu dee kheyr iyo isoo dedeji, haddii se kheyr yahan Ilaahu idhaaf inaad tiraahdo ayaa ka wanaagsan dad u sheegi lahayd. Dadku niyo jebinaya, kaa celinaya, kule war waxaa ma samayn kartid, war ka joog, wax kama keenaysid, wax kama dheefaysid, hortaa lagu khasaaray. Dadku waxay iska rabaan jugjug meeshaada joog, asagu siduu yahay inaad la ahaato ayay rabaan. Ma doonayaan in horumar intaad ka tagto aada samaysato, bal waxaad indhahaaga saaraysaa qof asagoo wax qabsanayn, asagoo hore u soconaynin, asagoo gadaal u socod ah, dabaajiska ah, meelna aan u socon, ee antuu arko qof shala isaga la socday Oo maanta heer gaara wuxuu leeyahay, "Balaaya kugu dhacday, meeshaan umaraa, bal fiiri, Alla yaa ka burbursha wax alla wuxuu haysto, Alla yaa meeshan taaganahay soo taajiya," intuu isu loogu dhahaa. Weligaa ma maqasho waxa uur ku jira afkuu soo xadxadaa intuu adkeysan waayo? Oo marka qofkan maasha Allah dhihi maayo, laabtuu xasad ku haystaa. Markaas wuxuu jecel yahay meesha isaga uu taagan qofkas inay taagnaato. Marka ani waxaan kugula talinayaa marreytaba inaad noqoto qof waxa uu sameyn rabo, hadday guur tahay, hadday shaqo tahay, hadday safar tahay, hadday wax aad sameyn rabto ay tahay, inaad marka koowaad Ilaahay le u sheegato, kadibna aad ku dhaqaaqdo. Ilaah waa kuu ifinaya, waa imaa wuu kaa madoobeynayaa inuu ku dhaafiyo oo ay waxaas aada weyso, waa imaa inaad ku dhaqaaqdo shayga yani Ilaahay uu kuu fududeeyo. Labadaa miday noqonaysaa. Adoo waxaa hawshaada ku dhex jira ha lagu arko haddii la rabo, laakiin inaad tiraa, "Waxaan rabaa waxaas inaan sameeyo, hebelow ama heblaayo, saas inaan yeelaan rabaa." Yaa qofku hadduu qof horumar la yahay oo qof wax looga daysan karo, horumar laga dhigi karo uu yahay, wuu ku dhiiri gelinayaa, "Haa, samey, waa samey kartaa," ayuu ku leeyahay. Laakiin gabarna hadduu yahay qof aaba hore u soconayninba, ku niyo jabina, wuxuu ku leeyahay, "Waxa ma iska daysa saaxiibo, saaxiibo, waxaa ma iska dhaaf, waxba kuma faa'iidaysid," ayuu ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, meel walboo joogtaba, waxa aad rabto inaad sameydo oo aad rabto inaad qabato oo aad rabto inaad maaragta ka sal gaarto, marka koowaad salaatu istikhaara sameyso, Ilaahayna u bandhigo, si Ilaahay uu haddii kheyr kuu tahana kuu waafajiyo, haddii si kheyr kuu ahayn Ilaahay uu kuu dhaafiyo. Waxay doonta ahaato, hool kastood qaban rabta ha ahaato, ha sugin in waxyi kuu yimaado, habeenka riyada lagugu imaado, maya sameey, maya ha sameyn. Iska wad salaatu istiqaarada, mar walba duko. Yacni Ilaahay shayga inaad uu kuu qabadsiyo qabato, Ilaahay kuu fududeeyo eed arki doontaa. Waa ima inuu Ilaahay kaa kaafiyo oo asaga dhanba ku dhaafsho oo hamadaada meel kale loo jeesaa arki doontaa. Maaha adigoo bili-aadan xumoo daciifa oo dambiila inaad tiraahdo, "Waan dukaa, salaad istiqaaraan dukaday, riya ma arkin, wax ma arkin, maxaan sameeyaa?" Adi ma tihid wax nebi, ma tihid yacni ooliyo, qof wanaagsan aadayana laga yaabaa anagoo kale, anoo kale iska tahayo, dembi iskaga dhex jiro, 90-ka xur iska sameyna iska taha macquula. Marka inaaba Ilaahay macnaha qofta usoo diraayo riyo, qofta loo imaanayo, qofta wax wanaagsan loo sheegayo, qofta waxaan ka joogo, qof kule Ilaahay u dhow, taqwadiisa yaa la ka cabsigiisa Ilaahay ugu dhawaada. Haddii marka aan noocaas Ilaahay kolley siduu kugu sheega asaga maaragta saa garanaayo, hadduu kuu ifinaayo, waa ima hadduu kaa madoobeynayo iyo hadduu riyo lagugu keeno, intaba Ilaahay asagaa jooska iskale. Ilaahay waa facaalun limaa yuriid, wuxuu doono ayuu sameeyaa, ma fahamti? Marka adiga waxa aad rabta inaad qabato, marnaba ha la wadaagin cid. Dad badana aragnay maanta horumarkooda la hor istaagay, horumarkooda meel fiican marayo ee la hor istaagay, laisku day in laga baabasho, dukun daakun laga dhigo, ayaa xiliyadanba sheekadoodu taagan tahayo, maaragtay, aan ahayn wax mar hore dhacay. Marka niyajab qof kuu sheego, weligaa dantaad laheed iyo shaqadaad laheyd ha ka joogsanin, ku soc, waa gaaraysaa biidnillahi alkariim. Haddaa Ilaah tala saarato, salaad saqaadadaad dukato, Rabbiga aad kaalmo weydiisato, waad gaaraysaa. Wax kasta oo inaad qabato aada rabto way kuu noqonayaan sida rabtay. Kheyr hadday kuu yihiin, Ilaah waa kuu fududeyn, hadday kheyr ku yahan, Ilaah waa ku dhaafinayaa. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan idin leeyahay meel waa joogtaan, habeennimo wanaagsan. Dhiirigelinteeda cawada waxaa waaye labada ragac oo aad tukanayso salaad istikhaara, intaada qabanin waxa aad qabanayso iyo inaada waxa aad qaban rabto cid bili-aadana aada u sheeganin. Labada waalidoo ku dhasho waa kala tashan kartaa. Waa imaa qofaad taqwo ku ogtahay, dhiirigelin ku ogtahay, qof wanaagsan oo asagu wax qabsadayo, meel fiican marayo, maanta ku dhiirigelin lahaa, adigana u sheegato ood ka helaysa haa, laakiin inaad cid walba u sheegato maya. Arrinkaaga Rabbigaaga u sheeg, laba ragaa duko, horeyna u galaan ku leeyahay. Cabsida iyo walwalka iyo walbahaarka xagga iska dhig. Soo dhawaadaya, maxaa sugaysaan? Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena, biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.